Caawa Hargeysa waxaa isku kala bixiyey degmooyinkeeda kala duwan taageerayaal daacad u ah mujaahidka weyn ee Cabdilaahi Dirawal, kuwaasi oo lulayay calanka astaanta u ah ururkaasi. Halkani waa waddada halbowlaha ee hormarta huteelka Xamdaan ee xaafadda Jigjiga Yar ee Hargeysa, taasi oo caawa taageerayaashani saacado badan u xidhnayd. Jawiga guud ee taageerayaashani gaadiidka kala duwan watay ee aadka u badnaana waxa uu ahaa xaalkoogu sidan.